Meelo badan oo ka mid ah degmada Qalaafo ee gobolka Shabeelle ayaa laga soo sheegayaa qoysas badan oo ka mid ah xoolo-dhaqato beeraley inay ka barakaceen hoygii ay ku noolaayeen kadib markii uu fatahay webiga Shabeelle, halka weli dad badani ay ku go'doonsan yihiin aaggaas webiga ku fatahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jiraan dad ku dhintay waxyeeladiisa webiga fatahay, halka qaar kalena waxyeella ay ka soo gaadhay. Waa sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanadaasi. Waxaana ka mid ah tuulooyinka webigu ku fatahay Baarguun, Neeri, Bacadweyn, Mayko, Kalabayr iyo meelo kale oo ka mid ah degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle. Weerow Cali Kalay oo ka mid ah bulshada webigu ku fatahay oo aanu khadka taleefanka kala xidhiidhnay ayaa waxa uu noo sheegay.
Walaal, waa sax. Haddii aan ka warbixiyo xaaladda fatahaadda ay maxay hadda lagu guda jiraa webiga, kolba adigu hadda muddo 10 cisho wuu socdaa. Maxay inta hadda mataqaanaa biyihiisa uga xooga badan ay jiraan. Marka ka degma ahaan Qalaafo waa qabaleeye fara badan bay leedahay oo ilaa 15 qabale ayay leedahay. Qabaladu qabaleeyada marka intooda badani way saameeyeen biyaha, oo dee waxa weeyaan markaad fiirisiid xaaladda jirta, ummad waxaad arkaysaa maxayday biyihii ku go'doonsan oo intii guriga ay degnaayeen keliya buurar bay iska dhigeen, bahalaha waaweynka la dhiga, dhinacna ogama bixi karaan. Tillaabadii ay dhinaca mataqaanaa dee u rogaana dee biyuun bay dhexgalayaan. Meelana dee waa la furtay oo biyihii baa qabsaday. Runaantii meelaha qaar fiidiyooyahan kasoo qaada weli sooma baanan dirin oo gacantii weli ku jireen, oo dee xagga khadxuma baan hadda joognaa. Hadda meel baan saarnahay, ma garatay, oo telefoonka meel buu saaran yahay, kursi baan u saarnahay anigana. Marka xaaladda khadxumo horta sidaas u jirtaa. Marka adigu markaan xoolahani aan maxayday raadinayay, dee cidna ima ayna dirin. Waxaanu ku socday uuna si maxayday dareenkay uuna u siiyey inaan bal meelaha qaar ee dhibaatada ka dhacday inaan dul taga yaan anigu shaksiyan ahaan yaan isu xilqaamay. Marka qabaleeyada waxaa jira degmo Khalaaf marka la yidhaahda, qabala Niiri wuu jiraa, Afduud baa jiraa, waxaa jira maxayday muxuu ahaa Kabxanle, dhanka kaleente qabalo Baarguun iyo qabalo mataqaanaa dee Allo gaarsiiye. Marka qabaleeyada ugu badan ee saameynta weyn biyaha ay ku yeesheen, fatahaadda ay ku yeesheen, waa qabaleeyada.
Khasaare naf iyo maal maxaa bulshada soo gaadhay khasaare marka la yidhaah?
Wallaahi khasaaro anigu gabar adeerkay u dhalay wayba ku dhimatay, oo dee waxa weeyaan meeshii ay degnaayeen biyaha xilliga ay meesha ku fatahayeen ba waxay soo istaagtay xagga mataqaanaa dee biyaha ay kasoo socdeen unbay soo istaagtay gabadhii. Marka meesha way ku leecatay, oo waxaa dhalay nin la yihahda Jamaal Axmed Soos nin la yihahda ayaa dhalay. Marka waa meel hadda tuulada aan deganahay tuulo ku yar xigto oo yidhahdaan Buurta weeyaan. Dhanka kaleente tuula haddana maxay xigta haddana oo la yihahdo Kalabeer, ayadana laba qofood baa ku waxyeelowday. Dee xoola ayadaba ha sheegin.
Xoolaha uu webigu la tegay qiyaas ahaan intee lagu qiyaasi karaa?
Anigu ahaan dhammaan inta fatahaadda ay ka dhacday maanan de saameynku maanan wada yeelan oo maanan wada tegin, laakiin meelaha aan tegey meel la yirahdo waxaan tegey Buurtada, waan tegey, waxaan tegey Kabuub meel la yirahdaan, Kalabeer meel la yirahdaan, Meyka, dhul noocadaasaan socday. Intane dee xoolo aanan caadi ahayn baa meesha ku dhamaaday. Marka walaal horta sidaasay wax u dhaceen, wax aad iyo aad looga qiiroodo dee Ilaah baana keenay, oo dee waxa weeyaan wax bini aadan ka weyn bay ahayd.
Waan gartay. Hadda dadkii ma ka wada qaxeen mise weli qaar baa ku go'doonsan meelaha qaarkood oo aan gurmad helin?
Weli qaar baa inta badan way ku go'toonsan yihiin webiga. Haddana 2 maalin buu naqay, hadda egadan kula hadlayo waa tar oo biyihii haddana halkii buu kusoo celiyey.
Ma laga yaabaa webigu haddii uu sii fataho haddana ama intaa uu kasii kordho intaa hadda go'doonsanaya bulshada inay ku naf waayaan ama ay saameyn adag ku yeeshaan webigaas?
Waa ugu dhowdahay ba in mataqaanaa dee haddii webiga sidaan uu kusii socdo oo muddaa halkaa ku jirto in ay kulli aanayso, waa wax mataqaanaa dee shuur ah. Marka walaa xaaladda noocadaas wax u dhaceen.
Ayaka intii ka badbaatay ee kasoo qaxday iyaga halkay ku sugayiin hadda xaaladooda?
Inta ka badbaaday soo qaxday waxay soo galeen qaar meelo taagsiima ah jiro oo dee videogeedana waa idin soo siin doonaanba kula kulmayba oo maxay dee barakac kusoo noqdeen. Marka meesha naftigeeda ay kusoo barakaceen marka tagtid xaaladda ka jirtay aad iyo aad baa mataqaanaa dee iyo aad ugu calool xumaanaysaa.
Meeshan ay soo degeen dhibaatooyin nooceeya ka haysta, maxayse ku sugan yihiin xaaladooda nololeed?
Xaaladooda nololeed aniga ahaan marka meesha tegey xilli Ramadaanna waa lagu jiraa, waa dad aad iyo aad u baaba'san, waxay isla hayaan ma jiraan. Dalagii ay soo saareen oo goosteen gurigiiba uu dhex yaalay, gurigii baa laga qabsaday, biyihii baa qabsaday. Wax kale hadda ay maxayday dadkuan kaleento oo banaanadan joogo oo guryaha kaleento ee maxayday biyaha waxooga nafiska ka haysta, si eheltinimo iyo loogu gurmado oo dee un wax loogu geeyo un mooye, wax hadda iyaga ay haystaanna ma jirta.
Dad isqaadi kara ee biyaha hadda kasoo horreeya meelaha taagsinada kaleente gaari karana ma ahano, de waa Maxaas dhan.
Hadda kama dambaystii, bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba oo ay tahay, maxaad halkan fariin iyo baaq uga diraysaa adigu?
Wallahi fariin waxaan dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba in ummaddani fatahaadda webiga ay saamaysay in loo soo gurmado oo gurmad deg deg oo nooc walba leh lala soo gaaro, oo weliba dadka hadda weli ku harsan biyaha ay go'doomiyeen, de waxa weeyaan xaaladooda waa khatar aad iyo aad usii weyn weeyaan. Marka cid kasta ee bini-aadinimo leh, ee islaamnimo leh, ee Soomaaliyeed, Soomaalinimo leh, deegaannimo leh, inay xaaladahan jawaab deg deg ka bixiyaan baan mataqaanaa dee yaan talabixo soo jeedin lahaa.